Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Lafta Gareen iyo afhayeenkii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, stateka Mayland, ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday koonfurta Soomaaliya, SMC na loo soo gaabiyo, jaamacadda lugaysa, meel walbood adduunyada ka joogtaan, dal iyo dibadba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, maantay ama caawa waxaanu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa afhayeenkii badbaadada jabhadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Mayland State iyo madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isgalkii ay isku galeen gurigii uu kiraystay Brofesor Maxamed Aadan Farketi oo u dhashay Digil Aw Mirifle boqol hore, kaasoo uu ka kiraystay nin laysaan ah, islamarkaana ciidamo Digil Aw Mirifle u dhashay Mayland meeshaasi ku ururay si ay ula dagaalamaan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Mayland. Haddaba kabtankan lagu magacaabo Cali Warsama Cadaale oo isagana u dhashay Digil Aw Mirifle yahay ahaana afhayeenka badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama Mayland, sida sawirkiisii halkan uu idinkaga muuqanayo, saraakiisha Soomaaliyeed ka midka ah kana midka ahaan jiray ayaan rabnaa weerarka markii ay qaadayeen iyagana lagu soo qaadayay iyo maanta wadciga meesha uu marayo. Sarkaalkan Kabtan Cali Warsame Cadaala markii guriga Farketi ciidamada ay isugu tageen sannada ka hor, isla markaasna yacni weerar ay ku ahaayeen maamulka Lafta Gareen si ay meesha uga qaadaan, waxaanu garanaynaa in xilligaasi uu hadlay kabtankan hadda idiin muuqda, isla markaana ma arkayse sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo nidaamkiisu ay waajib tahay in la iska qabto. Marka uu sidaas u dhawaaqay, annagu haddaan nahay jaamacadda SMC waanu ka dhawaaqnay, gardarro ayaan saarnay nimankaasi badbaadada Koonfur Galbeed la baxay, guriga Farkeeti isugu tegey, Kabtan Cali Warsame uu hogaaminayey, afhayeenka uu ahaa, saraakiil fara badan oo raggii aarareeda iyo kuwii dambabana ay ku jireen meeshaasi oo qabiil walba leh. Markii weerarka lagu qaadayna xabadda ay ku sii socotay oo Lafta Gareen uu weerarayna, annagu Lafta Gareen waxaan ugu sacbatunnay in nimankan lasoo afjaro oo meesha laga saaro si aysan khatar u gelin nidaamka dowladnimada Mayland, malaayiintan maskaxdooda xorowday ee hadda doonaya dhulkooda inay iyagu maamushaan. Balse laakiin wakhtigaas iyada ah waxaan dadkan u bursanaynay in ay iyagu Hawiye jikada ugu jireen, Hawiyena ay u soo direen dhulkooda, guryahooda, hooyooyinkooda, walaalahooda in ay baabi'iyaan oo lacaga lagu soo siiyey sandareerta ah, ma arkayse macnihii in nidaamkooda ay qarribaan, dadku ay qaxooti ka dhigaan. Haddaba Lafta Gareenna waxaan ku taageernay in rabitaanka Hawiye ee dhulkan Mayland weligii kusoo duuli jiray uu isagu difaacayo, wixii Hawiye soo raacana macnihii in uu baabi'iyo lagu taageerayo oo waajib ay tahay oo deegaankan duulaan ku ah. Haddaba sannada kadib maantay waxaanu joognaa iyadoo magaalada Baydhabo ciidamo ay kala safteen, qaar Cabdicasiis Lafta Gareen taageersanaana oo Digil iyo Mirifle dhammaantii ku jira in ay Xasan Eelay la safteen oo hadda taagan booskii Kabtan Cali Warsame Cadaala sannada ka hor guriga Farkeeti uu ku hogaaminayo ciidankaasi ka dhanka nidaamka Lafta Gareen. Haddaba shalay haddii Kabtan Cali Warsame iyo tiimkiisii aanu ku haysannay in ay Hawiye dabadhilif u yihiin, islamarkaana Hawiye ay ku soo hogaaminayaan deegaanka, dhegaystayaal, daawadayaal, maantay haddii Lafta Gareenkii qadiyadda lagu tuhmaayey nafsadiisii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye jikadooda uu u galay oo jikadii saare indhayar falfalliir iyo fuud abeesa lagu siinaayo muufo.
Ay jilbaha ku soo rugrugtay iyo gogorodeeda xaaska Xasan Sheekh Maxamuud ay siinayso oo u fadhiyo magaalada Muqdisho oo kabaqaad ama dabadhoon Hawiye uu yahay Lafta Gareen, maxaan shalay ku weerarnay Kabtan Cali Warsame Cadaala iyo Aadan Kadiil iyo Boorow iyo saraakiishii iyo ciidankii gurigii Farkeeti galay? Maxaa Maxamed Aadan Farkeeti aanu ku haysannay? Maxaanu ku haysannay Shariif Xasan Sheekh Aadan? Maxaanu ku haysannay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan? Maxaanu ku haysannay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistee? Maxaanu ku haysannay ragga ay ka midka yihiin Senator Xuseen Sheekh Maxamuud? Maxaan ku haysannay ciidamada iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta Hawiye jikadooda ku jiray oo Baydhabo ku soo hogaaminaya Hawiye? Maxaan ku haysanay Lafta Gareen? Si kale haddaan u dhigo, iyo kabtankan tababarka leh oo ma arkaysa waddanka qarannimada difaacaya oo lagu magacaabo Kabtan Cali Warsame Cadaala, oo weliba ma arkaysa afhayeenkii Badbaado Koonfur Galbeed ama Mayland ahaa, iyo Lafta Gareen maxaan ku kala jeclaanay? Haddii qabiil loo noqdana, qowmiyadda Mayland bay ka soo jeedaan Soomaaliyeed. Hoos haddii loo degana, waa Digil iyo Mirifle isla ahaayeen. Haddii hoos loo sii degana, Mirifle isla ahaayeen. Haddii Mirifle laga yimaadana, sideed bay isla ahaayeen. Sideed marka laga yimaadana, Hariin bay isla ahaayeen. Maxaan marka ku jeclaanay Lafta Gareen laba nin oo Digil iyo Mirifle ah, haddana laba nin oo Hariin ah, midna aan ku necbaanay? Markaasi haddaan maskaxda maalno, caqliga aan isticmaalno, ma waxaan ku kala jeclaanay Cali Warsame, macnihi ma waxaan ku nacnay Cali Warsame inuu Hariin ka yahay Waraasile Gaarasuunle, nimanka gaarka suunka u xidha Gaaraasuunle inuu yahay miyaan ku necbaanay Waraasilo yahay? Oo Lafta Gareen ma waxaan ku jeclaanay inuu hoon idimoolo yahay? Maya, sidaas uma aynan shaqaynaynin shacabka Mayland haddaan nahay. Waxaan Lafta Gareen ku jeclaanay inuu taagnaa 20 jir ayaan isbaara ku diiday, 50 jir ma ogoli. Waxaan Cali Warsame markaas iyo tiimkiisa aan ku diidnay kabtankan in yacni ninka isbaarada 20 jir baan ku diiday dhahaaya, Hawiye waan ka soo horjeedaa duulaanka ay nagu qaadeen iyo deegaankeeni dhahaay, in uu ma arkayse macnihii la dagaalaya, Hawiyena uu garab siinaya. Laakiin maantay labadaa nin oo Digil aw Miriflaha ah, Lafta Gareen iyo Kabtan Cali Warsame, ma arkayse macnihii haddii Kabtan Cali Warsame shalay aan ku haysanay Hawiyuu la jiraa, Cabdicasiis Lafta Gareenna maantay yacni jikadii Hawiye uu ku jiro, maxaan Kabtan Cali Warsame shalay ku maagnay? Garta Allay taqaanaa, inaan kala gar qaadanno ayaa loo baahan yahay. Sidee baa Lafta Gareen maanta lagu taageeri karaa oo lagu dhihi karaa macnihii waa Waddani, qadiyadda Digil iyo Mirifle isagoo xambaarsan difaacaya? Haddaba annagu haddaan nahay jaamacadda SMC, warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan doonaynaa dadka inaan u caddayno hadafkeenna inuu sidii waabarka u cad yahay, uuna yahay hadafkeennu qadiyaddaasi inaan ku xisaabtanno, qaranka loo adeego, shacabka loo adeego, dadka mudnaanta iskale dalkan u adeegi karana lagu aamini karo in mar walba la siiyo. Insha Allahu tacaala shacabka ayaan usii dayn doonaa Kabtan Cali Warsame Cadaala, afhayeenkii Badbaado Koonfur Galbeed, iyo madaxweyne Lafta Gareen waxa ay ku kala duwan yihiin haddii Lafta Gareen maantay jikada Hawiye uu ku jiro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya, la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa?
Loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof gararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo, buugan maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana, gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana.